Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka oo aad kala socotaan Hage Media. Waxaynu ku eegi doonaa xaaladda cakiran ee tan iyo xalay ka taagan magaalada Muqdisho, doorashada guddoonka golaha shacabka iyo diyaargarowga loogu jiro, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo dalka dib ugu soo laabtay, xildhibaano loo diiday inay galaan teendhada Afisyooni iyo qaar gudaha u galay. Maxaa kasoo kordhay xagga beesha caalamka? Falanqeyn ayaan ku sameyn doonaa. Shaqaka joojin lagu sameeyey taliyaha booliiska Soomaaliya, wasiirka amniga ayaa ku sameeyey, isla wasiirka awood ma u leeyahay in tallaabo noocaasa uu qaado? Waxaan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey oo halkan aan idinkula wadaagayno. Inaad muuqaalkan asxaabtaada lasii wadaagtana waan rajeynaynaa. Waa maalinimo Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-ka bisha Abriil sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka horumarnay, tan iyo xalay magaalada Muqdisho waxaa ka taagan xiisad aada u xoogan oo salka ku haysa cidda sugaysa amniga goobta doorashooyinka guddoonka golaha shacabka ay ka dhacayaan. Xalay saddex jeer ayuu warbaahinta la hadlay taliyaha booliiska Xijaar. Saddexda jeerna mar waxa uu difaacayay ciidanka booliiska oo lagu eedeeyey inay gudaha u galeen Villa Hargeysa, ay xireen xoghayihii xagga iyo baarlamaanka u qaabilsanaa arrimaha xoghaynta, Cabdikariin Xaaji Buux. Sidoo kale waxaa war-saxaafadeed uu soo saaray oo arrintaas ku saabsan uu ku difaacay sharafta iyo karaamada ciidanka xoogga dalka, isagoo sheegay in wax carqalada aysan ku ahayn booliiska hanaanka doorashooyinka, tan iyo 2019-kiina ay ka shaqaynayeen doorashooyinka, islamarkaana ay doonayaan inay sii wadaan. Waxaana xigtay shir jaraa'id oo uu qabtay taliyaha booliiska uu uga jawaabayay warqad ka soo baxday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo muujinaysay in howlgalka ATMIS amniga uu faray inay la wareegaan teendhada Afisyooni iyo agagaarkeeda. Taliyaha booliiska ayaa sheegay in shaqadoodu ay tahay booliiska Soomaaliyeed in la sugo amniga, islamarkaana xalay 8 saac ayuu ballan qaaday in ciidamada booliiska oo eeyahooda wata, qalabkooda wata, ay tegi doonaan teendhada Afisyooni, halkaasna baaritaano ay ka bilaabi doonaan. Laakiin isla xalay 8 saac haddana shir jaraa'id ayuu qabtay taliyaha booliiska oo culays inuu ka saaran yahay admoodo Villa Soomaaliya, wuxuuna ku sheegay guud ahaanba ee dhaqdhaqaaqiisa shirka jaraa'id in markaasi uu codsanayo in doorashada dib loo dhigo, aysan damaanad qaadi karin amniga doorashada, 2 maalmood oo baaritaan ay ku sameeyaan ay u baahan yihiin oo aan loo soo gudbin xogta ku saabsan doorashada, iyadoo maalmo ka hor lasii ogaaba doorashada iyo xilliga ay dhacayso, si la mid ah tii aqalka sare oo shalay lagu qabtay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Warar kale oo la helayo waxay muujinayeen in taliyaha booliiska ee markaasi culayska ka saaran xagga Villa Soomaaliya uu iska dejinayay, islamarkaana uu dalbaday in la joojiyo doorashooyinka ilaa xal looga helo arrinta Garbahaarey iyo Ceelwaaq, iyadoo taasi aysan ahayn shaqada booliiska, laakiin dad badan ay si weyn ula yaabeen. Markii xaaladdu meeshaas ay taagneyd, wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa isaguna qaaday tallaabo dheeraad ah. Wuxuu soo saaray war-saxaafadeed uu ku sheegayo in shaqa ka joojin uu ku sameeyey taliyaha booliiska Soomaaliya Mudane Xijaar, oo uu ku eedeeyey in qalqal uu gelinayo amniga, dana gaar ah uu ka shaqeynayo, islamarkaana Kaniif oo ku-xigeen u ah ayuu markaasi dalbaday in uu howsha booliiska sii wado. Waxaana uu tilmaamay wasiirka amniga in si dhow ay ula socdeen carqaladeynta lagu hayo arrimaha doorashooyinka, sidaa daraaddeedna aan lasii aqbali karin in doorashooyinka isbaara loo dhigto. Wuxuu faray xildhibaanada sharafta leh iyo guddoonka golaha shacabka ee ku-meel gaarka ah in goorta iyo goobta ay doonaanba ay ku qabsan karaan doorashooyinka oo ay u madax bannaan yihiin, cid markaasi ka hor imaan kartana aysan jirin. Haddaba saakay maxaa dhacay? Saakay waxaa dhacday in wax walba aysan sidii loo baahnaa noqon, si lamida doorashadii shalay ka dhacday magaalada Muqdisho. Waxaana laga celinayay xildhibaanada qaar iyo warbaahintaba agagaarka teendhada Afisyooni, iyadoo markaasi ciidamada howlgalka ATMIS ay ku dhaqaaqeen arrintan. Qaar ka mid a xildhibaanadii ayaa gudaha u galay gudaha teendhada Afisyooni, kuwaasi oo sheegay in markaasi ay rajo badan ka qabaan in doorashada ay maanta dhacdo, aysan dib dambe u baaqan. Waxaana markaasi muuqanaysa in culays badan uu saaran yahay doorashada oo Villa Soomaaliya aysan doonayn in xilligan doorashada lasoo gabagabeeyo. Dad badan oo siyaasadda akhriya ayaa tilmaamay in ay suuragal tahay sanad kadib inay isku dhac sameeyaan ciidamada xoogga dalka dhexdooda oo kala taabacsan Farmaajo iyo weliba Rooble, iyadoo ciidamada Rooble iminka ay ku awood sareeyaan agagaarka Villa Hargeysa ilaa iyo markaad fiiriso teendhada Afisyooni. Islamarkaana waxaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble barqanimadii maanta uu dib ugu soo laabtay dalka, isagoo markaasi si toosa ugu gudbayba dhinaca teendhada Afisyooni oo kulamo kala duwan uu ka waday saacadihii aynu kasoo gudubnay. Ra-iisul wasaaraha kulamadiisa waxa uu la yeelanayaa mas-uuliyiin ka tirsan howlgalka ATMIS. Sidoo kale waxa uu ra-iisul wasaaraha la kulmayaa guddoonka kumeel gaarka ah ee golaha shacabka iyo xildhibaanada halkaasi ku sugan oo uu kala hadlayo xaaladda adag ee jirta iyo sidii looga gudbi lahaa. Xildhibaan Jacfar oo ka mid ah xildhibaanadii gudaha u galay dhinaca kale haddii aynu eegno teendhada Afisyooni, wuxuu leeyahay anagu marnabo cidna celin kartaa ma jirto. Xildhibaanada waxaa looga baahan yahay inay gudaha yimaadaan si doorashada maanta ay u dhacdo, mana suuragelayso in doorashada mar kale caqabad loo geysto, isagoo beeniyey wararka sheegayay in loo diiday xildhibaanada in gudaha ay u galaan teendhada Afisyooni. Xildhibaanada qaar ayaana la sheegay in halkaasi ay u diideen ciidamada howlgalka ATMIS oo markaasi aad iyo aad u taxadaraya, islamarkaana diidan in halkaasi ay galaan ciidamo iyo weliba dad aan taabacsaneyn ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, xitaa xildhibaano ha ahaadaane. Dhinaca kale, xildhibaanadii laga soo doortay Garbahaarey ayaa iyaguna ku sugan agagaarka teendhada Afisyooni oo waxay leeyihiin waxaan gudaha u geli doonaa teendhada si aan doorashada uga qayb galno maadaama xildhibaano aan nahay. Guddiga ee doorashooyinka ama qabanqaabada ee doorashadan ee guddoonka baarlamaanka waxay u muuqdaan inay kala jabeen kadib markii afar xubnood oo ka tirsan guddigaasi ay xalay shireen, islamarkaana ay warbaahinta la hadleen, iyagoo sheegay in aysan jiri doonin inay ka wada qaybgeli doonaan doorashada maanta dhacaysa 32da xildhibaan ee laga soo kala doortay Garbaharey iyo Ceelwaaq, taasi oo durbadiiba uu ka jawaabay guddoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashada golaha shacabka Cabdirasaaq Cumar Maxamed, kaasi oo sheegay in aysan waxba kala socon xubnahaasi is-abaabulay ee warbaahinta la hadlay, islamarkaana doorashada sideeda ay u dhici doonto. Villa Soomaaliya ayaa u muuqata inay u marayso waddo kasta oo lagu joojin karo doorashada, iyadoo Farmaajo, Fahad Yaasiin Xijaar iyo weliba taliyaha ciidanka xoogga dalka Odawa ay iska kaashanayaan sidii xafiiska ay usii joogi lahaayeen. Laakiin haddii ay doorashada si rasmi a usoo gabagabowdo waatan golaha shacabke, waxaa soo idlaanaya waayihii Farmaajo, isagoo ololo doorasho xilligan aan u jeedin, islamarkaana laga cabsi qabo inuusan haba yaraatee kasoo muuqan meesha xilwareejinta ay ka dhici doonto ee madaxweynaha cusub lagu dooran doono. Xaaladda magaalada Muqdisho cabsi xoogan ayaa jirta. Dad badan ayaa digniino u diraya dadka eheladooda ah ee magaalada aadaya oo leh taxadar badan sameey, wax walba ayaa dhici kara magaalada. Ciidanka badbaado qaran ayaa suuragal ay tahay in dib ay ugu soo laabtaan, iyadoo markaasi aad moodo in taagtaag iyo weliba cabsi aad u xoogan ay jirto. Haddaba beesha caalamka iyaguna waa ay hadleen, waxayna soo saareen war la mida kii caadiga ahaa ee ay soo saari jireen. War saxaafadeed ka soo baxay xubnaha beesha caalamka ayaa waxaa looga hadlay xaaladda cakiran ee dalka, gaar ahaan xiisadda haatan ka taagan dhamaystirka doorashooyinka dalka Soomaaliya. Marar badan ayay doorashooyinkan dib u dhaceen, waxayna ahayd 2020kii, 2021kii inay idlaadaan. Qoraalka ayaa waxaa beesha caalamka ay ku sheegeen in madaxda Soomaaliyeed ee ishaya looga baahan yahay inay si nabdoon usoo gabagabeeyaan doorashooyinka, iyadoo ay doorashooyinka guddoomiyaasha iyo guddoomiye ku-xigeenada baarlamaanka ay dhacayaan toddobaadkan. Ayaa saaxiibada Soomaaliya ee caalamka waxay boorinayaan in geedi socodka lagu soo gabagabeeyo si nabdoon, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay beesha caalamka. Beesha caalamka ayaa sidoo kale ugu baaqay hogaamiyaasha siyaasadda inay is ixtiraamaan, islamarkaana khilaafaadka ku xaliyaan wadahadal isu tanaasul. Wakiilka beesha caalamka ayaa dhanka kale soo dhoweeyey doorashadii guddoomiyaha golaha aqalka sare iyo labadiisa ku-xigeen ee shalay lagu qabtay Afisyooni. Waxaan soo dhoweyneynaa doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada aqalka sare ee 26kii Abriil oo shalay ahayd lagu doortay magaalada Muqdisho. Waxaana ay tilmaameen in mar walba iyagu ay doonayaan in geediga doorashada Soomaaliya ee sida weyn usoo dibdhacay lagu soo gabagabeeyo xilligiisa oo mar kale uusan dib u dhicin, iyadoo wax khilaafaad ah aysan dhicinna looga baahan yahay in lasoo afjaro. Beesha caalamka mar walba hadalkan ayay soo saaraan, waxaana muuqanaysa in hoggaanka Soomaalida aysan u damqanin dalka iyo dadkaba oo qof kasta dantiisa gaarka uu fiirsanayo. Xubnaha kala taabacsan Farmaajo iyo Rooble danahooda siyaasadeed ayay mararka qaar eegayaan oo ma aha kuwa u shaqaynaya dadweynaha Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan oo xilligan wajahaya marxalad culus Oo u baahan in laga garabsiiyo sidii ay uga gudbi lahaayeen. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka, xogihii ugu dambeeyey, gaar ahaan caasimadda Muqdisho iyo dhaqdhaqaaqyada ka soo horjeeda ee ka jira. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Ramadaan mubaarak, mahadsanideen.